Waxaa jirto, musharax madaxweyne, in ilaa hadda uu khilaafku ka taagan yahay saddex qodob, oo qodob ka mida uu yahay arrinta Somaliland ama xubnaha ka qaybgalayo ee baarlamaanka. Waa qodob oo laysku khilaafsan yahay. Sidoo kale waxaa laysku khilaafsan yahay oo musharaxiintiina iyo labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay isku khilaafsan yihiin dowladdu in qodobka kale oo ku saabsan xubnaha loo magacaabay inay hagaan ama ay maamulaan doorashooyinka. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa kangado ee ay maamulka Jubbaland uu ka cabanaya. Maxaad is leedahay arrintaasi ma tahay arrin fudud oo la xallin karo, mise waa arrin caqabad ku ah geedi socodka doorashooyinka?
Runtii arrintani waxaan qabaa waa sahlan tahay haddii uu madaxweynaha uu ogolaado waxa inuu dhexda soo dhigo. Sababta waxa waaye, haddii mare ay heshiiyeen, heshiiskoodii si kasta uu yahay anaga waa taageernay, asigoo anagoo u jeedno in wax badan ka dhiman yahay ay ka dhiman yahay waa taageernay. Haddii guddiyada inta qaynuunka aanan u ogoleen askarta iyo shaqaalaha iyo taageerayaasha la yaqaano laga saaro guddiyada, middan kale oo la yidhaahdo Somalilandana ayaamihii hore ma jiri jirin aqal sare, 2012-na ma jirin, 2016-na ma jirin. Hadda aqalkii saraa jiro, nin la doortay oo madaxa joogo, guddoomiye barlamaana, hataa shirkan inuu ka qayb galo asiga haddii wanaag laga rabo. Waa meesha madaxweynaha iyo labada guddoomiye iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamulada inay shirka ka wada qayb galaan waayo, sababtoo ayagoo dhan waa la doortay, hay-aday madax ka yihiin, hay-adahaas oo dhanaana nabadda laga rabaa. Marka tan anaga waxaan soo jeedinay in loo dhaafo Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, haddii kalena si soomaalinimo ay ugu heshiiyaan asigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo siyaasiyiintoodii kale oo wada socdo inay inta tashadaan hab la ogyahay ee la mariyo. Haddii taa la yeelo way sahlan tahay guddiga intan laga saaro. Waxaa soo haray Gedo. Gedo maamulka doorashada inuu qabto waxaa iskale madaxweynaha Jubbaland, inuu guddigaasi soo magacaabo, meesha asiga maamulo. Taasna haddii la helo way sahlan tahay. Laakiin haddii la yidhaahdo Jubbaland Gedayna ka tirsan tahay, Jubbalandna ma maamulayso, arrinta ayadaa dhibaato midda keenayso taas waay. Marka waxaan codsanaynaa taas in laga saaro, Jubbaland ay maamusho sida maamulada kaleba labalabada meelood ay u maamulayaan, saas ayagana ay maamusho.
Musharax madaxweyne, waxaa tahay nin waya araga oo lagu tilmaami karo rugcaddaa dalkan in muddo ana ka soo shaqeeyey, ka soo qabtay xilal kala duwan, sida guddoomiyihii baarlamaanka oo aad laba jeer noqotay, waxaad noqotay ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxaad noqotay oo kale wasiir maaliyadeed, xilal kale oo uu ka mid yahay Koonfur Galbeed oo aad madaxweyne ka noqotay, intuba waad soo martay. Marka Shariif, haddaan kula kaftamo, xoogaa waa soo daashay inaad nasato, maxaa sugdigeyda, maxaad doonaysaa hadda inaad madaxweyne noqoto?
Horta ma xuma, laakiin adaa iga quusatay, anaa iska quusanin. Oo aniga waxaan qabaa wax badan oo kuu dhiman hadda lee wax fahamtaan aaminsanahay. Marka waxaana isleeyahay dalka naftiisana inuu hadda aniga waayo aragnimadeeda in inta ugu faa'iideeyo dadka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba inaa waayo aragnimo ugu faa'iideeyo aan qabaa. Marka saas darteed waxaan isleeyahay marka haddaan hore u badato la yidhi in la isuguutiyo la ii dhiibaa ila fiican aniga. Waana mahadsantihin.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, mudane musharax madaxweyne, waxaa laga
Tiri aan arki doonaa. Waxaan is leenahay dhulna laydinkagama fiicna, Soomaalina waa nahay. Marka Soomaaliduna ma kala sarreyso, horaa loo yidhi, maogtahay, dadkao dhan waa simeynaa layidhi. Saas darteed marka waa mudantiinaan qabnaa anaga, dadkuna weli ma noqonin. Marka haddii arrintaas ay timidna waxay ku imaanaya weli ma aanan noqonin, laakiin haddaan rabnaa inaan noqono. Gabdhihii hadday dhaldhalayaan ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaal.
Waxaan rabaa, Shariif Xasan, waxaan rabaa, laakiin waxaa la dhihi karaa Digil iyo Miriflaha laftiisa, adiga hadda waxaad u tartamaysaa madaxweyne, kan hore waxaad isku dayday inaad u tartanto madaxweyne. Ka warran haddii dadka kale oo siyaasiyiinta Digil iyo Mirifle aanay u bislayn oo aanay rabin oo ay guddoomiyaha baarlamaanka mar walbo ay qaataan? Adiga hadda waxaad tahay musharax. Haddii marka nin ka tirsan siyaasiyiinta xildhibaanada ee soo gelaya uu xilkaasi qaato, sow lama dhihi karo xilkaasaad ka bixi kartaan haddaad tihiin Digil Mirifle?
Horta Soomaalidu markii kuraasta raadinaya, siyaasiyiinta marka hore isku jiha laga yimid, isku meelaa la difaaca, laakiin haddana markii kursiga la gaaro ninba meel xiban u qabsami karta u qabsadaa. Laakiin Soomaalida kale nafteeda waxaa laga rabay guddoomiyaha lasoo hormarinaya inta laiska dhaafo, madaxweynaha laisku haystaa, madaxweynaha lasoo hormariyo. Hadda ka horna waa sheegay aniga, madaxweynaha inta lasoo hormariyo, madaxweynaha aan ku tartano, waxa laisku hayo waa madaxweyne. Guddoomiyahana sharaftii aan laga qaadayno kursi oo qiimo leh si u noqdo, marka asigana lagu tartamo. Marka madaxweynaha in lasoo hormariya ani ku talinaa. Idinku haddii baadigoob hadda aad tihiin oo wax baadi goobaysaan, sida ugu fiican waxa waaye madaxweynaha ha lasoo hormariyo, guddoomiyahana markaas ninkii rabo ha qaato. Annagana dadka iyaga waayo ergaas iyo wadcigaas way qabaan, laakiin qof uu wax rabo waa iska jiri karaa. Laakiin arrinta ayada inta xoogaa nagala hormaray oo maalin walba kursigiina nala leeyahay ayaani horta aniga midaan mid haddii loo noqdon ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka qiimo badan xil ahaan iyo meel ahaanba, laakiin kursigii reeraa loo riixo waaya. Marka aniga waxaan la dhexda in soo dhigo kuraasta. Waan mahadsantihi.
Su-aasha kale haddii aan u nimaadno, waxaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed. Sida loo sugayo doorasho yaad mar uun is casishay. Maxaad horta isu casishay, Shariif?
Taas in hadda laga kaaftoomaa umalaynaya, laakiin hadda i warsatay dee waxaa ogtahan kuu sheegaa. Horta aniga awalan barlamaankii inta lasoo raray dowladda federaalka, weliba aanan qarsanaynin federaalka Koonfur Galbeed, rag ka mid a weliba inta fadhiyaana umalayna, hadda inta lasoo raraa Xamar la keenay. Dowladdu marka waxay kula shuurtay ani ma garan karo, dareen ay geliyay arrinta ayadaa, dareen xoog la igu dhalisay. Waxaa kaloo ii muuqatay dowladda federaalka inaan kursigaas aniga ka tago iyo in lagu dagaalamo oo lagu dhammaado, in lagu dhammaanay ofteeda ahayn, laakiin in ani ka tago un ayaga ay taarget garaynayso. Saas darteed marka aniga waxaa ii soo baxday, jawaabtoodana horaa loo helay, waa lagu dhintay, dhibaatooyin badanaa ka dhacay, wixii dhacay waa laisla ogyahay. Jubbaland wixii ka dhacay waa la ogyahay. Jubbaland asiga ila mid uu ahaa ninkaas, laakiin asiga wuxuu iga ficnaa laba ciidan oo Amisoma u joogtay oon isku aragti ahayn. Anaga hal ciidan besaa noo jooga Amisoma. Ani marka waxa meesha ka soo socda markaan arkay dadkayga inaan u naxo oo aniga darteeda aanan dagaal u dhicin, anigana kursi markii dhiig daata kadib la raadinaya inaanan raadinin. Kuraas badanaan soo maray, weligoodna mid dhiig ku daatay aniga ma aanan soo raadinin. Marka saas darteed wixii hadda Jubbaland ku dhacay oo kale haddii aniga inta la idoorto ee nagu dhacan, aniga ma xamili karin. Jubbaland oo dekad leh oo dowladda Kenya daris la tahay oo siyaasiyiin badan caawinayaan, aniga dekadna ma qabno. Haddii baabuurta waa naga go-an yihiin, haddii diyaaradda nagula daro waaba baaba'ayna. Marka saas darteed aniga meeshan waa ka sheegay maalinta ayada ah, haddii ninka dhibkooda aniga ahayd ha jirto Koonfur Galbeed, dowladduna si fiican ula shaqaysaan iri. Marka arrimahaas soo socday oo aan arkayay haddana jawaabtooda dee hadda aniga hebel hebeleen dhaha ma rabe, wixii dhacay la wada ogyahay dartood aan ugu tegay anoo dadkayga iyo dalkayga u naxayo.
Shariif Xasan Sheekh Aadan, ma jirtaa in laguu soo diray wasiirkii arrimaha gudaha ee xukuumaddii Khayre, Injineer Sabriye, in uu kugu yimid magaalada Baydhabo oo xoogaa sagootina oo lagu sheegay 2 milyan in lagu siiyey, sidaasna aad ku ogolaatay oo aad kursiga uga tagtay? Ma jirta arrintaas, Shariif?
Arrintaas arrin wax ka jiraan ma aha. Adigu naftaada inay jirinna ogtaa aaminsannahay. Run waayo, Injineer Sabri waa yimid. Anaan inta teleefon ra-iisul wasaaraha weliba waqti badan isla hadlayn inta lasoo hadlaan waxaan ku yidhi wasiirka arrimaha gudaha soo dir, aniga waa is-casila, mas-uuliyada ay saaran aniga, dowladda federaalkana maamulada wasiirka arrimaha qaabilsan ninka mudan oo guddoomiyaha baarlamaanka soo diraan. Markaas aniga waxaan arkayay dhibaatooyinka meeshaas ka dhacay oo hadda nafteeda maanta laysla wada ogyahay. Nin musharaxa la xiray oo musharaxa oo dukumentigiisa haysto oo wax dhibaata aanan ka jirin, dadkiisa ay rabaan ayaa la xiray, ilaa haddana xiran. Dadka Soomaalida hadda qof ka hadlaysa hataa male, 2 sano qof xiran aan sharci maxkamad aan la keenaynin. Marka ani inahaasaa ii muuqdeen. Haddii aniga aan sii joogi lahaana wax allaalo wixii ceedoo meeshaas ka dhacay anaa la isaari lahaa. Kow, haddaan isaga tago anigoon dowladda aanan ogeysiinin, aan isaga haddii iskaga taga, haddii wax dhacaanna haddana anaa la isaari lahaa. Dowladdu iyadoo og tahay inaan ka tago darteed oo wasiirka arrimaha gudaha meesha u yimid.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiyo waxay tahay, Haddii aan dib ugu noqonno Eritrea iyo xilligii aad mucaaradka noqoteen, adiga iyo Sheekh Shariif oo markaas guddoomiyihii maxaakimiinta ahaa, adiga waxaa lagu doortay guddoomiyihii xisbiga ama dadkii markaasi tegey Eritrea. Waxaa ka soo tagteen rag siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Daahir, xildhibaano kale oo fara badan. Adiga iyo saaxiibkaa Shariifkaa soo raacay, waxaad timaadeen Jabuuti, kadibna waxaad gasheen dhismihii dowladda. Marka arrintaasi bal nooga waran, siday ku dhacday oo dadkaasi marka hore meeshaa wada tagteen, haddana waa ka soo tagteen, adiga iyo saaxiibkaa Shariifkaa wada heshiiyey, Jabuuti aad timaadeen, dowladdaad dhisateen. Arrintaas bal nooga waran, musharax madaxweyne.
Runtii horta aadaa u mahadsan tahay. Waa jirtaa Eritrea inaan tagnay. Horta Eritrea maxaan u tagnay aniga markii hore? Aniga guddoomiye baarlamaan aan ahaa, Baydhabaan joogay. Shirkii Suudaan maxaakiimta iyo dowladda federaalka lagu dhexdhexaadinaya, aniga waxaan rabnay intaas wax lagu dhammeeyo arrimaha Soomaaliya si loo soo afjaro. Maxaakiimta Xamar ay haysteen nabaday ahayd, annagana shatigii aan haysanay oo Baydhabaan joognay. Aniga waxaan ka shaqaynayaa in laisku keeno labadaas, laiswaafajiyo. Sababo badan, intii dhimatay Allah u naxariiso, sababo badan dartood arrintii way suurogeli weysay. Aniga markii arrintii suurogeli weysay, waxaa xoogaa aniga ila muuqday marka iyada ah in la heshiiyey inay sax ahayd. In muddo ah waxaan ka shaqeeyey muddo 3 bilooda, September 25-keeda laga soo bilaabo ilaa iyo December ay ciidamada inta ka imaanayeen. Aniga waxaan ka shaqeynaya in laisku noqdo oo haddana la wada hadlo. Way suurogeli. Aan ku tegay meesha la yidhaahdo Asmara. Marka aan Asmara tegayaba aniga wada hadalaan raadinayo. Aniga qoryana ma sidanin, hal maalina qore ma qaadanin. Wada hadal oo lishor yimaado, la arrimaha laga hadla aan raadinayo. Aniga maalintii ay noqotay in la wada hadal la ogolaaday, aniga wadahadalkaas aan dhiirigeliyey, wadahadalkaasaana qaatay. Intii nala ogoleedna wadahadalkaan soo aadnay. Qof aan gooni ugu soo tagnay iyo qof aan gooni usoo wadanay midna ma jiro. Laakiin wadahadalkana wuxuu ahaa wadahadal ummadda Soomaaliyeed xilligaas uga fadhiyo maslaxad iyo waqti ku aadan.
Su-aasha kale haddaan u nimaadno, musharax madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida aan xogta ku hayno, Kampala Accord ama heshiiskii lagu sameeyey Kampala, adiga iyo madaxweynihii xilligaasi, adoo berigaasi rool xoog leh inaad ku lahayd la tilmaamo arrintii Kampala Accord. Kampala Accord waxaa xilkii looga qaaday madaxweynaha haatan dalka maamula, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib waxaa la tilmaamay in adiga iyo Shariifku aad xoog door weyn ku lahaydeen arrintaasi, xilka qaadistii madaxweynaha. Hadda ma is leedahay madaxweynuhu isagoo taas kaa aarsanayo iyuu arrintii Baydhabo uu kula gaaday oo uu kaaga aarsaday? Ma is leedahay arrintaas?
Horta Kampala Accord waktigaas wakti loo baahday, contact group qolo la yidhahdaa dalka markaas talooyinka kolley tala ka bixin jireen. Contact group iyo waa la isku yimid Kampala. Markii la isku yimid, arrimihii sababihii markaas jiray, doorasho iyo barlamaan 550-a sidee loo dhimaa, su-aalihii badnaa markay yimaadeen, horta anaga inaanan saddexdeeda wada joogi karna markaas meesha timid, si kastaba ku timaado. Saaxiibkay sidaas uu ku baxay. Marka horta madaxweynaha hadduu nin aarsana uu yahayn, aadna waa taqaanaa. Haddiisan ninkay mar isdiriraan iska cafina uu yahayn, aadna waa ogtahay. Hadda ani afkayga inaa gacanta gelisay ilaa ma aha. Marka madaxweynaha wuu aarsadaa, laakiin ninkii axsaan u suubiyo siyaasadda abaal u galan abaalku ma gudo. Laakiin asiga ninkii wax mar isqandaruufaan, siyaasad isku qanjaruuftaan, madaxweynuhu waa dabagala, cid walba waa ogtahay taas. Waan mahadsanta.
Waxaan rabaa arrin kale. Isla xilligaasi xogayihii ama waxaan leeyahay wakiilkii xogayaha guud Mahiga, Shariif wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan. Wuxuu kugu tilmaamay inaad tahay nin farsamo badan oo galgal badan. Xitaa waxaan ka akhriyey majallaadka, wuxuu kugu tilmaamay nin bisad iyo doolli hal jeeb ku wada hayn kara inaad tahay. Wuxuu kaluu la yaabay baarlamaankii oo berigaasi 70 xubnood aanay joogin, haddana waa marsiisay. Marka bal farsamadaasi xoogaa bal na fahamsii.